الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية salaan kadib, waxaan rabaa halkan maanta inaan la wadaaga farxadda ciidulfidriga dadka muslimiinta islaamka ah oo maanta ciidaya, ciidoodana iswaafaqday caalamka dhammaantii oo laga ciidaya. Awalu kalimatin waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa ciidda aana joogna maanta ah, farxaddeeda iyo reereynteeda iyo nashaadkeeda. Ee awalan maanta ayaan la wadaagayaa dadka muslimiinta islaamka ah ayaan la wadaagayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan taabta, maadaama maanta ciid ay tahay, ciidda waxaa la doonaya dadka inay muujiyaan ayna daahiriyaan farxad aad u qiimo badan. Maxaa yeelay waa maalin farxadeed, in farxad la muujiyo, dikri la badiyo, adkaarta la badiyo, oo sadaqooyinka la badiyo, muslimiinta iyo masaakiinta iska yar duruufaysan oo iska yar xoogaha waxba aanu haysanin maanta in laga farxiyo, oo ehelka iyo caruurta iyo dadka dhammaantooda maanta laga farxiyo. Waxaa la rabaa marka farxadda ayada ah inay tahay farxad waafaqsan sharcada islaamka. Waxa dadka ay ku faraxayaan ama ay ku dabaaldegayaan, ay ku ciidaysanayaan, waa inuu noqdo wax bannaan, sharcada islaamkana ku bannaan. Waxaan uga digayaa dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba, inay maanta iska ilaaliyaan ayagoo soo soonnaa 30-ka beri ama 29, inay maanta soonkooda ay ku bi'iyaan ama shay dembi ah oo macsi ah aanu bannaaneen ay farxad ay ka dhigtaan. Taa ayada waxaa ka mid ah qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan ka digo ragga iyo dumarka maantadan ciidda la jooga inay sameeyaan ikhtilaad iyo isdhexgelitaan, oo asaalatanba lama ogoloba gabdhuhu iyo ragga inay isdhexgalaan oo ay isku milmaan. Shay bannaan ma aha, xaaraam weeyaane, asaalatan waa xaaraam. Ayadoo maanta ciidda la joogo marka dadku inay arrinta ayada ay sameeyaan, ay meel kasta meelaha bulshada dadka iskugu imaanayaan iyo hoteelaha looga talagalay in farxadda lagu qaata, inay dadku ay ku sameeyaan waxaanu bannaaneen. Arrinta ayada waxaa weeyaan mamnuuc. Waxaa arrinta ayada ah waa khasaaro. Cibaadada soo sooneed, taagnida habeenka soo taagneed, waxay noqonaysaa maanta farxadda inaad ku bedelato shay xaaraam ah aanu bannaaneen. Taa ayada waan uga digayaa, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka muslimka mu'minka soo soomanaa, qofka saa'imka ah, laba jeer ayuu faraxaa, laba farxado ayuu leeyahay. Farxadu waxaa weeyaane waa maalinka uu afuro, oo maalinka hadda la joogo ciidda ah farxaddu maanta ay tahay. Maalinka labaad waxaa weeye waa maalinka rabbigiisa uu la kulmo. Adigoo maanta jooga maalin farxadeed oo maanta ay tahay maalin farxadeed, ka waran haddii farxadda ayada ahayd aad ku bedelato fisqi iyo macsiya waxaan u bannaaneen? Taa ayada ah waan uga digayaa walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarba. Midda labaad aan taaban ran waxaa weeyaane waayahan iska batay oo dadku ay ku ciidaan, ay ku damaashaadaan oo farxada ay ku qaataan aad u malaysaa, ayna camimtay dadkii oo dhan, duqey, dhallinyaro, macnaha ilmihii yaryarka xitaa. Waxaa ka mid ah dadka inay ku cilaantaan madoweyse, inay marsadaan cilaan ay ka dhigtaan, oo ilmihii yaryarka ahaa loo mariyo, duqeyda weynaa cirada ahaa, cirada lahaa ayagana ay marsadaan, dhallinyarta ay marsataa. Barnaamijka asaga ah ma bannaano sharciyan, lamana ogolo, mamnuuca weeyaane. Waxaan rabaa marka adila Inaan halka iyada aan dul istaago, bal laba xadiid aan ka soo qaato barnaamijka asagoo ku saabsan. Xadiid waxaa weeyaan xadiid uu soo saara Imaama Muslim fii saxiixi uu ku soo saaro, waa xadiid saxiix ah, saxiixnimihiisa oo bikama dhibcan weeyaana, ka hadal ma laha. Xadiidka asaga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa maalinkii Sayidina Abubakar aabbihii uu soo islaamay. Marka la keenay, wuxuu ahaa Sayidina Abubakar aabbihii nin duqa ah oo aadana ciro ula. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ha la bedelo, bedela kan, laakiin waxaad ka fogaataan ood ka dheeraataan madow. Maalinka ayada nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam in la mariyo cirada ayada ahayd madow la mariyo. Yaa maanta kuu baneeyey maadaama Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinka ayada uu diiday? War adiga yaa kuu fasaxay? Adiga yaa kuu oggolaaday adigoo dhowr sano kadib jooga? War xadiis saxiix weeyaane, waan idinkaga digaya barnaamijka asaga. Waxaa weeyaan xadiidka labaad Abu Daa'uud uu soo saaray iyo sunan kaleba oo sunanka ay soo saaraan. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa imaan doonaa aakhir zamanka ummad, waxaa imaan doona dad ummaddaydana ka mid ah ku cilaaman doona madooweysa. Dadka ayaga ah ma ursanayaan jannada udeegeeda, xitaa ursan maayaan. Ayadoo jannada udeegeeda laga soo carfo, dadka ay ka soo carfeen, ay ka soo ursadaan, laga uriyo 500 oo sano meel loo socdo. Ikhwaani fillaah, bal xadiiska asaga ah waa xadiis jiro oo saxa ah. Bal annagu marka la fiiriyo xilligan dadka jooga, xadiidka asaga wuuna saameynaya annagoo dhan. Marka la fiiriyo in yar Ilaahay u naxariista mooyaane, barnaamijka asaga ah way macnaha way soo galaan, wayna samaynayaan. Idan aan ka digtoonaano, aanu iska ilaalino, aan iska ilaalino. Ragga duqeyda waxaan leeyahay, war waxaa weeyaan dhallinyaranimo hadda ku laabi maysid. Cirada Ilaahay uu ku siiyey, da'da Ilaahay uu ku siiyey, ku qanacsanow. Haddaa dad inaad sirta doonaysidna, bahasha ayaa dadku ma siri kartid. Maxaa yeelay laga yaabaa duqeyda qaar inay isleeyihiin, bal gabdhuhu xaggiina may soo fiiriyaan haddii madoweyse la marsado. Taa ayada waxaan leeyahay, war waa maalmo kooban. Gabadhuhu haddaa au marsato madoweysa loo dhowr maalmood kadib, waxaa weye bahasha si hore ay ku laabanaysaa. Waxaa weeye dhagartu iyo khiyaanaduna sharciyan wax banaan ma aha. Marka arrinta iyada ah aan iska ilaalino, reerkeenna, ehelkeenna, dadkeenoo dhan mas-uuliyadda naga saarneed bal aanu qaadno, aan ka digtoonaano. Waxaan rabaa kale ayadan si guud inaanu aan dadka walaaluha aan la wadaaga, si guud aan la wadaaga. Maanta tarbiyat alawlaad way luntay, waxay ka baxday gacmihii. Waxaa weeye waxaan ka dhigayaa hal qodob aan kula hadlaya dadka waalidiinta, hooyo iyo aabba. War waalidow, hooyo iyo aabba, waxaa idin saaran mas-uuliyad, carruurtan idinka saaran. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa, wuu idinla xisaabtami doonaa. Idan marka waxaa la rabaa carruurtaada iyo gabdhahaada iyo ehelkaada, waxaa la doonayaa diinta Islaamka inaad ku tarbiyeyso oo diinta Islaamka aad ku tarbiyeyso ee ay noqdaan dad ahludiin ah. Maxaa yeelay gabadha maanta ku ciidaysa dharka qaawnida ah, gabadha ku ciidaysa dharka oo lagu leeyahay waa fashion maantuu soo baxay kala socda, wiilka suraalka ka dhadhacaya, wiilka qadaadka xiiranaya, waxaasoo dhan waxaa maanta mas-uulka hooyay aabba. Ayaga dharka u soo gada, ayaga lacagta siiya, ayaga u gargaara. Arrinta ayada waxay noqonaysaa waxaa weeyaane macsiyo iyo dembi la isku kaalmeeya. Mas-uuliyadda ayada ah Ilaahay uu kuu dhiibay, xilka Ilaahay uu ku saaray, berrito qiyaamo marka la taga Ilaahay uu kula xisaabtami doonaa, wuuna ku weydiin doonaa. War maxaad ku jawaabi doontaa? War maxaad ku jawaabi doontaa? War maxaad odhan doontaa maalinka ayada ah? Marka ikhwaani fillaahi, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, arrinta ayada ah cid kastoo muslima walaalaha ah oo naftaydan ka bilaawa la wadaagaya barnaamijka asaga ah in xilli iska saara. Waxaa kalaan rabaa barnaamijka inaan ku dhiirigeliyo dadka culammada iyo akhyaarta iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo dadka akhyaarta waxgaradka ah, xiliyaha ciidaha marka la gaara barnaamijka asaga in loo istaago, laga hadlo oo dadku, maxaa yeelay waxay ka mid tahay qofkan madaxda ah mas-uuliyadda u qaaday waxaa ka mid ah in magaalada ayada ah in barnaamij xun halka aydan la soo geyn uu la dagaalama.
Idan waxay ka mid tahay mas-uuliyaddu qayb ay ka leeyihiin, midda u weyn ayaga le, midda caamka ah. Ayadan waxaan u dardaarmay, aan ku dhiirigelinayaa inay mas-uuliyaddu madaxda, hadduu MP yahay, hadduu MCA, hadduu ka sii weyn yahayba, barnaamijka asaga in xil iska saaro waxaana laga qabta. Idan marka intaasaan doonayaa walaalaha inaan la wadaaga. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.